Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacaha, bishan oo ay tahay 23-ka Disembar sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warbaahinta SBC duhurnimadan ay idiin haysana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo amar duldhigtay shirkadaha shidaalka dalka.
Warar laga helaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay ku kulmi doonaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Maxkamad xukun adag koriday muwaadin Soomaaliyeed ah gudaha dalka Ingiriiska.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo heshiis deen cafin ah la saxeexatay saddex dowladood.
Shacabka Mandheero oo dalbaday in janan laga saaro magaaladaasi.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geesay gobolka Gedo oo hub loo qeybiyey, iyadoo markaasi guddoomiyaha gobolka Gedo uu sheegay in markaasi aysan ciidamadu aysan gudaha u geli doonin dalkaasi Kenya.
Geelo oo mar kale isku soo sharaxay xilka madaxweynaha dalka Jabuuti.
Guddoomiyaha gobolka Mudug oo ka warramay arrimaha amniga magaalada Gaalkacyo ee guud ahaan gobolkaasi, isagoo sheegay inta xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee Galmudug aysan amni ahaan doonin Galmudug iyo Puntlandba.
Qodobada dibaddana waxaad ku maqli doontaan, dhegaystayaal:
Faransiiska oo bilaabay inuu dib u furo xuduudihiisa dhanka dhulka.
Trump oo gaashaanka u daruuray qorshe ayaa sanadka ku meelmariyeen.
Sacuudiga oo isna shaqada ka eriyey wadaaddo diiday inay cambaareeyaan Ikhwaanulmuslimiin.
Saxafiyiin ka tirsan Aljaziira oo taleefanadoodii dowlado jabsadeen.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada wararka duhurkooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad maqli doontaan wararkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.
Xarunta New Karama iyo koobiga furayaasha.
Kow iyo labo iyo saddex, war ilaan annagaa wax aragnay.
Waa maxay kurbada iyo karka aad dareentiyo kulaylka kaa baxaya?
Koraadayso furayaashii kulligood ma luminoo mid walba soobiti keliya kama harin dhammaantood.
Oo maad koobiyeysid adigoon kululaan, maad Karaamo u geysid oo 100 koobi samaysid, ilaynkaas keligiisa hadduu saaka lumo ku kaleeta ma yaale.
Ma bir baa la koobiyeeyaa? Koraad waa ku sidee? Cajab!
Alla kan see u galaa? War xaggee ku maqnayd? Mamiyii baad ku weynaatay? Sow New Karaama furayaasha kurtooda koobigooda ma hayso? Kuwa gaariga oo dhan sakatuuro kurteed iyo qafilada kuligoodba koobi baa la gashaayay. Ha iisoo kadoloobine, orod koobi ka reeb kulligood furayaasha.
New Karaama kal horena horumar bay keentaye, maantana waa koobiga furayaasha oo dhammaantood aad ku helayso hal daqiiqo keliya ee New Karaama. Ogow, New Karaama Center.
New Karama Center waxay kuu haysaa koobiyeynta furayaasha nooc walba, furayaasha gawaarida, kuwa guryaha oo kale ah qafil iyo sakatuuro, dhammaantood oo lagu koobiyeynayo hal daqiiqo dhexdeeda.
New Karama Center waxa ay ku taallaa agagaarka Jubba Hotel. Waxaadna kala xiriiri kartaa 7797983 ama 7727983 ama 7695959.
Ha moogaan koobiga furayaasha iyo New Karama.
New Karama Center.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka.
Sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba, haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.
Waa taa dhegeystayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta SBC. Waxaana si wada jira halkan uga soo wada jeedin doona, haddii Eebe idmo, anigoo ah Maxamed Cali Imaan.
Iyo weliba oo ah anigoo Yaasir Cabdiladiifa.
Haatanna warkii oo dhan.